Weeye adduun harkays.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qurux badan, soo dhawaada. Hadda hore noola joogtay lee noo leegaray, hadda nagu cusubtana subscribe noo saar. Se magaalada Hargeysa looga iiday maanta, jawgeedu siduu yahay, buuqeedu waa sidee, waxaasan ka soo arki doonaa maanta. Maasha Allah, suuqii baan u dhaadhacay, carruurta bariidkan u doontay.
Gurayo
Maasha Allah, la socod wanaagsan walaalaha Xabaalaha dibadeedan hadda ka laabtay, suuqa waa baan ku socdaa.
ka goosanayo. Gurayo Nimba ka goosanayo maalintaan go'een kasoo
Maasha Allah. Halka marka Maryam baan arkay curub oo la furay maalmaha dhismaa ku socday, waxay mari fiican bay keentay. Inaan ku leexdo ayaan doonayaa asxaabi
na gacan.
Walaalaha quruxda badan oo halkan baan imi, waa jaam, dadka yuug bay ku jiraan, waan ku aadinayaa sug halkaa maaragtan. Halkaasaan doonaya inaan koro dhowr jaran jara ah, aan iska sii dul baxo. Waxaas waa dad xoog ba ka yuug loogu jira, meel fiican bay keentay. Halkaas doonaya carruurta uga soo iibsado haddii Ilaahay ka dhigna. Soo socod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan maraya jaranjaradii u sarreysay, mid oo iga sarreysa. Halkaas maxay tahay? Maryo fiican baa yaala, taashash hablaha yarar baa yaala. Markaa hablaha inamada intaba nuga soo iibinaya insha Allah bidmillah, haddana suurto geliso iyo haddaan dooqay intaba keel xunta nooga soo qaado. Halkan baan soo maray maryo ciyaalka, waa qaybtan. Halkan waa koosmaati, alaabtii waxaasaa yaala. Dhinacan kale xagga soo xigta waxaa ku jirta maryo dumarka. Waan ka baxay, wixii aan ka qaadan waan ka qaatay. Mustajaamici waa kan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa ila iidsiiyey. Markaa isaga saasa loo dhaayid baa laisku diyaarinaya. Shamci weyne Hargeysa weeyaan. Marka dhinacaas waxaan ka maray, dhinacan hortiisa maray. Marka halkaasaan ku qabtay maade maxay tahay, dad iska hor jijifan, dad waa hor jifan. Kamarada waan ka yar gaabiyey. Hortiisa arkay haddana cabaayad qurux baan lagu iibinay. Cabaayadda aragtaa baan ka hore uga soo qaaday inaan walaalnahay. Waa kasii tegay suuqi Waaheen baan la galay, meel la kala maraa ma jirto. Kamarada hoosta gashay noqota, waxaad iibsanayso iibso, waxba lama duubi karo, waa jiq jaami, waa dhaaftay. Gurigaan kusoo noqday, maasha Allah, intii Ilaahay iga suurtageliyay baan kasoo qaatay maryaha ciyaalka. Laakiin maxay ugu taala inantii yarada kureedi waa abadi dhoocish yarad may maba rabatay toobkan, waa inaad cabaayad ii soo iibisa. Cabaayad baan haddana doona. Waryaa Ilaahay yaqaan, mana kaxayn kartid oo carruurta inta dee Burco waa la iska kaxayn jiray oo bacadlayaasha xutun intaan geliya ama waxaan doono dee waa iska jaamkeedu waa yar, laakiin Hargeysa qof ma kaxaysan kartid. Waa inaad maantaba 90-ka mare la daba noqotaa oo carruurta guriga ka tagtid, haddii kale waa kaa lumayaan, waad waayeysaa, qof baa jiiri, adigaaba khatar ku jira. Qolkii fadhiga maxay tahay fadhiya hadda alaabta waa tan, maasha Allah, tabaraka raxmaan. Anigu cabaayad baan soo iibsanay, kamarada qudhigeedu aad u qabanaynin. Inamada surwaalaan soo iibiyey, shaadhadh, inanta yar taashka yar baan iyadana u soo iibiyey. Markaa asxaabta walaalaha qurux badan, channelka inoo leegaree, subscribe-ka saar, dhiig biyo maaha haddii meesha iga kala kiciya. Like meel dheer bayna gaadhsiinaysa. Walaalaha quruxda badan, karaama madaxa ay saarantihiin, karaama sharaf baan idin hayaa. Rabadaan mubaarak, ciida ciideeda Allah barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo. Inta aan haysan Rabbiga casaa wajalla Ilaahay ha siiyo. Awlaad baariin Allah ku irsaaqo. Maryaa eedka Allah ugu soo dhiibo aabahood iyo hooyadood bata u shaqaysa, maasha Allah. Caafimaad wax ka qaalisan ma jiraan, Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo. Caafimaadku waa shay qaali, haddaad waxba xidhan oo intaad biyahaaga cabtid, guriga salaada ku tukatid, joogtid, wax ka fiican ma.